Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo.
Munaasabad ballaaran oo si heersaraa loo soo agaasimay laguna taageerayey dowladda Soomaaliya uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu qabtay gobolka Seattle, Washington ee dalka Maraykanka. Munaasabadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolka Seattle, Washington, waxaana ka soo qayb galay dad isugu jiray odayaal dhaqameed, culamaa uddiin, aqoon-yahano, siyaasiyiin, ururada dhallinyarada, haweenka iyo hogaamiyayaal communitiga. Waxaana laga soo jeediyey khudbado isugu jiray taageero, duco iyo tala soo jeedin. Munaasabaddii ayaa sidan ku bilaabatay.
Habeen wanaagsan, danta, dalka, dadka, Soomaaliya ha noolaato.
Waxaa sharaf ii ah, qadarin ii ah, runtiina ku faraxsanahay ka soo qaybgalayaasha rag iyo dumarba leh ee ka soo qayb galay caawa xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan ee aynu ku taageerayno dowladda cusub ee inoo dhalatay ee uu madaxda u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Anigoo ku hadlahaya magaca guddiga culummada iyo odayaasha ayaan waxaan u mahad celinayaa odayaashii iyo culummadii iyo dadkii dhallinyarada ahaa.
Dadka inaan soo hor istaago oo hadlo way ii fududaan jirta, laakiin caawa farmaajaysanahay.
Laakiin anuu qof haddaan dooran lahaa, Farmaajaan dooranayaa. Allahayna tuso innagoo hal madaxweyne leh, hal dowlad innagoo leh, hal dad innagoo ah, hal baarlamaan innagoo leh, hal ciidan innagoo leh, hal madaxweyne ku-xigeen innagoo leh.
Oo qarannimadii iyo sharaftii iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed soo celisa inuu Ilaahay inoo dhaliyo, ducadaasoo Ilaahay naga aqbalay.
Farmaajo waa shaksi, waa dowladduna waa dadka weeye iyo shacbigoo isla socda.
Waxaa loo baahan yahay in laga tagaa waxay tahay qabyaalad.
Qabyaaladana waxaan dhahaa Ilaahay ha naga madoobeeyo.
Guusha Farmaajo dumar baa keenay.
Dibuga durug wixii dumi qaraa.
Dalkoo cadad iyo rakaad leh, dalkoo ceel iyo batrool leh, dalkoo calan iyo dastuur leh.
Si aan guulaha u gaarno, intaa isu geysaan caqliga, guulana tala saarataan, Farmaajo garab joogsataan.
Alla ha guuleeyo, Soomaaliyana ha midowdo.
Ummadda Soomaali farax baa dhexdooda maray. Farmaajo ay doonayeen baa kursiga fadhiya oo Khayra uu ka fiirsaduu nooga dhigay ra'iis oo inaan ku wada fawsi doonnaa la filahayaa.
Soomaaliya hadday midnimadeeda la soo noqoto, waxaan u malaynayaa Afrika waddanka ugu horreeyuu noqonayaa.
Waxaan leeyahay Soomaaliya gacanta isqabso, adiga ayaa ka bixi kara dhibaatada ku haysata.
Mudan madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa adiga ra'iisul wasaarahaaga dowladda xubinta u weyn inay yeeshaan gabdhaha Soomaaliyeed. Sababtu waxay tahay, haddaysan jirin gabdhaha Soomaaliyeed, Soomaaliya maanta meesha mayna soo gaadheen.
Gaadhay Farmaajo ii geeya, anigu sidii loogu dhawaaqaya aduma garanayo, laakiin Farmaajo ii geeya hadda la soo gaadhay.
Isku soo wada duuboo, dadkii xafladdan ka soo qaybgalay ayaa la dhacay sida ay xafladdu u dhacday, waxayna u rajeeyeen dowladda Soomaaliya guul iyo gobonnimo. Awil Nuur Shire, Somali Cable TV, dalka Maraykanka.